Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta akhrintii koowaad marsiiyey sharciga wax ka bedelka warbaahinta. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Iyo dibadbaxayaasha dalka Ciraaq oo tiro badan ayaa weeraray qunsuliyadda dalka Iiraan oo ku taala magaalada Shiicada ay ku badan tahay ee Karbala fiidnimadii xalay ahayd. Duhur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta akhrintii koowaad waxa ay marsiiyeen sharciga wax ka bedelka warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dalka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye ayaa maanta golaha waxa uu kaga warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay warbaahinta sharcigan.
Sharcigu wuxuu nidaaminayaa howlaha kala duwan ee warbaahinta, xogaha ay u gudbiso bulshada, qaabka ay u wada shaqaynayaan wasaaradda, golaha warbaahinta, ururada warbaahinta ku midaysan yihiin ayuu nidaaminayaa, iyo sidoo kale sida warbaahin qof ku noqon karo ama weriye sharciyad ku heli karo uu ku shaqeeyo ayuu sharcigani nidaaminaya. Waad garan kartaan mudanayaal, dalkeenna oo sida aad ogtihiin, sida aan sheegay, warbaahin ballaadhan leh, burbur ka soo kabanaya, weli law and orderka ama sharciga fulintiisa iyo kala dambeyntu aanay xoog lahayn. Warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ay kortay, bilaabantay oo kortay xilli aan dowlad jirin ama dowlado aan xoog badnayni jireen. Warbaahintu tahay awoodda saddexaad ama afraad oo dowladda iyo ay ku soo dhow yahay ee wax beddesha, ee wax kicisa, ee qaran dhista, ee qaran dumisa. Muhiimadda sharcigan ay leeyahay way la fahmaysaa.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan. Safiirka ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya u sheegay in dowladda Ingiriiska ay bogaadinayso howlaha uu golaha shacabka u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowlad ahaan ay ka go-an tahay xoojinta taageeridda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada ay siiso Soomaaliya. Shaqaalaha guddiga xuduudaha iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa ka waramaya.
Shaqaalaha iyo madaxda laba ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta dhexe madxafka qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah meelaha lagu dhisayo barnaamijka taabagala ee isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Labadan hay-adood oo kale ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa labaduba si weyn uga soo qayb galeen dhismaha sida joogtada uga soconaya madxafka qaranka oo laga soo qabtay shaqooyin adag.
Bulshada Soomaaliya way garteen, wayna isku xilqaameen in dalkooda iyo dadkooda ay mataqaanaa ii sheegeen ay dhistaan. Insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa hay-adaha dhimanna inay ka qayb qaataan. Waxani ma ahan wax qof gaara loogu danaynayo, waa waddankaagii oo mas-uuliyad kaa saaran.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida mutadawacnimada leh aanu xooggeega ugu deeqayno dalkayaga inaanu ku dhisanno. Ma aha mid cid nagu khasbayso, ma aha mid cid lacag nagu siinayso, ma aha mid cid kale ay maaragtay dana kale ay noogu dirayso. Waa annagaa isxilqaanay, annagaa xooggeega dalkayga ugu shaqaynayna wixii aanu qaban karno tabartayada ah.
Si mutadawacnimo ah.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan gurmadka fatahaada uu sameeyey webiga, kuwa oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Fadlan walaal ka qayb qaado gurmashada kumanaanka qoys ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waa codbaahiye loogu qayb qaadanayo gurmashada dadku fatahaadu ay ku waxyeelaysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo jaaliyadda reer Jowhar ayaa si dardar leh u wada gurmad u aruurinta dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna xaafadaha kala duwan ee Jowhar ay ka wadaan barnaamij loogu gurmanayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoona adeegsanaya codbaahiyeyaal. Saciid Isaaq Cumar waxa uu guddoomiye u yahay koox ka mid ah gurmadka, waxa uuna ka hadlayaa qaabka uu u socdo howlaha gurmadka.
Waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan wadnaa howlihii aan ugu gurmanayno walaalaheena Beledweyne. Tiimkan aa u jeetiin ee iskugu jiro wiilal iyo gabdho waxay ka turjumayeen dhibka iyo dhibaatada ka jirta walaalaheena reer Beledweyne si ay aan ugu gurmano. Maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad. Waxaan ku howlanahay howlihii samafalka loogu gurmanayo walaalaheena Beledweyne, waxayna noo maraysaa meel fiican.
Faa'iiso waxa ay ka mid tahay dhallinyarada gurmadka ka wada Jowhar. Waxa ay tirinaysaa tix ku aadan in la caabiyo walaalahayn reer Beledweyne ee fatahaadu ay saameysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faa'isa. Waxaan waqtigeeni iyo jaaniskeeni iyo inteen waxaa usoo luminay. Saaka waxaa ii jirtay jaamacad, waxaan ugu soo tagay waa inaan dhibka iyo dhibaatada la qaybsano walaalaheena reer Beledweyne. Marka wax yar oo aniga hadda intaa maahan taagan ay igu soo dhacdaa rabaa inaan la wadaago bulshada oo ah raasamaalka kuwa haysto riikoonimada sheegto reediina ma eegtaan, ma raadisaan waxa jira, runta iyo dhagaha isku fura. Rag baa jiro, dad baa jiro aan rootiba haysan, rub cad la jiif, rag baa jiro aan rootiba haysan, roobka uu qoyaa, rub cad la jiifaan, baahiraad xun iyo cuduro soo ritay. Raxmaan alle ka sokow, raxiim alle ka sokow, in loo roonaado wax loo taro ma roono walaalayaal. Marka reer Beledweyne every time waa la jarnaa, waana la joognaa insha Allah. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aan u wada gurmano walaalaha Beledweyne.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Joogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn taa oo ka dhacday gobolada Jubbooyinka. Intaas midhibe. Ururka haweenka qaranka ayaa iska aruuriyay deeq lacaga oo ay uga qayb qaadanayaan dadaalada gurmad ee loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan uu saameeyey fatahaadda webiga ee ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Aamine Xuseen ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Deeqdani raashinka ah oo iska soo ururiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ay ugu tabarucayeen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka barakacay aqaladooda. Waxaana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee u xil saareen guddi ka shaqeeya sidii raashinka ay u heli lahaayeen dadkaasi ku dhibaatoobay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah haweenka ku jira guddiga ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatada soo gaartay walaalahooda ku nool magaalada Beledweyne.
Haddaan nahay ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha halkan fadhiyood u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Warsan Falxado, waa gabdhihii maxay tin gurmadka fatahaadaha webiyada ee loogu talagalay inay dhaqaalaha aruuriyaan.
Dhammaaday dadka fatahaaduhu qaadeen, dadka maalkoodii iyo moodkoodii waayey, dadkoodii waayey, duunyadoodii waayey, dhaqaalahoodii waayey, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadaasu ku dhacday inuu Ilaahigay siiyo caymo.
Reer Beledweyne dhibaatada haysa Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan sameynay gurmad, waxaan sameynay muxuu ahay agaasin fara badan annagoo ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sameynay in aan gurmano oon lacag soo weydino oon baabuur qaadano oon soo yaboohno. Waxaan sameynay ina bur iyo wixii nala soo siiyo aan meeshaas ku dubno.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixisay tabarucaadkan ee ururka haweenka qaranka ay u sameeyeen dadkii ku barakacay fatahaadda webiga, ka urur ahaana ay ka danqanayaan diyaarna u yihiin in ay gacan ka geystaan caawinta loo sameynayo walaalahooda.
Ilaa hadda waxaa la diyaariyey ilaa dhowr iyo toban tan oo raashinka qalalana ayaa la diyaariyey, waxaana aan maaragtay ku gurnay qaar eerboorka, qaarna weli xarunta yaalaan. Waxaan rajaynaynaa shixnadii ugu horreysay inay ka degato magaalada Beledweyne. Waxaan ognahay cidna inuuna ku baahi beeli karin wax yaroo loo keeno, baahidu way ka ballaaran tahay. Sidaa awgeed ururka haweenka wuxuu furay account ayuu u furay arrintaa si wixii loo yabooho ay si isdaba joog ah ay maaragtay ay ugu diraan, iyagoo eegaya hadba waxa munaasabka ah oo dadku ay markaa u baahan yihiin. Waxaa la furay account oo bangiga Salaamo laga furay, telefon number oo furihiisu uu yahay 2308080.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan samati bixinta walaalahooda uu saameeyey fatahaadda webiga. Xasan Rasta ayaa Norway kasoo diray warbixintan.
Kadib masiibadii fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba dal iyo dibad u kaceen caawinta dadkooda Soomaaliyeed. Dalka Norway oo ka mid ah dalalka caalamka ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin ayaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan ururinta dhaqaale ee lagu taakulaynayo dadkaasi walaalaha ee dhibta uu ka soo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana kulan la isugu yimi masjidka Towfiiq oo ay ku kulmeen guddiga gurmadka masiibooyinka, guddiga maraakiista dalka Norway, hay-adda Xanaano oo ururisa lacagtan iyo masjidka Towfiiq loogu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway inay ka qayb qaataan caawinta dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo meelo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Waxaa dadkaasi qaar ka mid ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa wax laydinkugu tara wax kale ma aha, kuwiina taagta daran ay idinku jiraad u gurmataan, wax tartaan ood arsuqdaan barkuu nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Iyo nebiga oo ina leh qofkii qof mu'mina kurbad ka fayda. Dadka aanu ka hadlayno waa walaalaheen, meelahaanu ka hadlayno waa deegaanadeenna, meelahaanu ka hadlayno waa waddankii ee dhibaatadaa jirta. Runtiina waxaan u malaynayaa 1000 korono maanta waxay tahay ama 2000 oo qof uu bixiyey, laakiin intaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer dhan iyo family dhan uu ku badbaadin karo wax laga gaabay inaan ahayn. Marka jazaakum Allahu khayran. Ee kelimadda cidda ay gaarto laga bilaabo dadkeenan meesha jooga, magaaladan inta degan, Norway oo dhan, iyo kelimad walba oo ama kelimadda qof walba ay gaarto meeshuu joogaba, insha Allah subxana wa taala aanu gurmano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa shilan inagu aanu bixina waxba ma taraye in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu musiibada uu ka qaado.
Guddida gurmadka ee Soomaaliyeed Norway, masaajidka Tawfiiq, guddida maraakiishta iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro badan baa halkan isugu timi si loo caawiyo walaaladeenna Beledweyn. Waxaa muhiim ah inaynu fahanno caawimada aynu caawinayno walaaladeenna reer Beledweyne masiibadu ku habsatay, qiimaha ay leedahay baa muhiim ah. Waxaan idiin sheegayaa qofkii caawin karow, qofkii damiirlahow ee caawinayo ogow, markaad caawimadaa bixiso damiirkaagu waa uu isbedelaya. Qofkii aan caawin karaynin lacag ku caawin karayno, waxaad ku caawin kartaa abaabul.
Waxaan halkan isugu nimid inaannu wada xoojinno dhammaantayo sidii aan uga qayb qaadan lahayn, ummaddan ugu baraarujin lahayn inay qayb ka qaataan. Walaal ama walaashay islaameeday, waxaan kaa rabnaa inaad wax yarna Allah ka dhige aad kaga qayb qaadatid dadaalka la wado Sadaqayso. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: tasadaqu walow bishiqi tamr, yacni sadaqaysta timir, xabad timira jabkeedna Allah ka dhiga. Marka walaal, sadaqayso, ka qayb qaado, ha yaraysanin. 100 koron haddaad haysid, 10,000 haddaad haysid, 1000 koron haddaad haysid, ha yaraysanin. Qof walba oo Soomaaliyeed ee Norway joogana muhiim ayuu ka yahay, xubin ayuu ka yahay arrintan. Anagu just dad volunteer ah ayaan nahay, dhammaanteen wayna wada khusaysaa. Ka qof ahaan waxaan u volunteer gareeyey wakhtigayga ilaa 25-ka November inaan ka qayb qaato.
Guddigani wuxuu u xil saarnaa mar walba inuu istaago gurmadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo wax ka dhacaan. Hadda waxaan soo abaabulnay muddo kooban inaan ku shaqayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan bilownay labadii bisha ama kowdii bisha fadhiga ugu horreeyey masaajidka halkan ka dhacay iyo kulamo gaargaaro ka horreeyey. Waxaana soo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo 25-ka bisha.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, sida caadiyan reer Oslo ama reer Norway aan ku naqaanay, inay soo istaagaan ama u damqadaan walaaladooda ay dhibaatada soo gaartay. Waxaanu nahay hal jasad, waa dad isku mid baanu nahay. Dadka Soomaaliyeed maanta way dhibaataysan yihiin, waxay dhex taagan yihiin biyo iyo rafaad iyo silac bay dhex taagan yihiin. Waxaa laga baqayaa in cudurro iyo dhibaato iyo daacuun oo ka dalaaco. Sidaa awgeed walaalayaal, accountiga wuu noo furan yahay. Accountiga waana accountiga Xanaano Fibiski, waa Fibiskii aad taqaaneen, annagana qoladii aad garanayseen idinka soo hormuuqanaysa mar walbaanu nahay. Waxaan idinku boorinaynaa inaydan ka gaabinin.
Xasan Siciid Rasta.
Ahaan warkii duhur oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga inta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga intigala qayb gashayba nooli kulantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.